Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad u macaan, weliba waxtar leh. Waxaana rajeynayaa inaad qisada aad waxa weeyaan dhammaysan doonto, inaad ka heshana insha Allahu tacaala. Taasina adigay dhankaaga maad aragtay tahay. Qisada way noo bilaabi doonaaye, soo dhawow. Waxaa jiray ninbaba xogaa wuxuu damcay isagoo maad aragtay dhalinyara inuu guursado. Xogaa guurkiiba uu saamixi waayey. Kadib wuxuu sameeyey in uu xogaha raadiyo wax yaroo deyna uu maad aragtay ku guursado. Deyntii baa haddana ku adkaatay. Magaaluu tegey, markaas aduu dad baa saaciiday, uu guursaday. Sanad kadib ilmaa u dhashay. Markuu ilmuhu u dhashay ayuu ninkii fikiray. Maalin uu meel fadhiistay wuxuu yidhi, nin anu faqri baa kusoo koray, faqrigan aan kusoo koray ilmahaygaas inuu kusoo koro ma rabo. Marka waxaa kusoo dhacay ninkan inuu safro, uu baxo, maad aragtay tago magaalo kale uu shaqo iyo meelaha ka raadsado. Xaaskiisa ayuu soo fadhiisiyey, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, anigu waan baxaya, waxa weeye waxaan tegayaa dhulka Ilaahay, 20 sanana waan kaa maqnaanaya. Sababtaa iyo sababtaan waan kaaga maqnaanaya. Wuxuu ku yidhi, ilmahaas ma rabo inuu faqri sidaydii kusoo koro. Markaa xaafaddii wax ma haystaan, yaad uga tegaysaa waxyaalahaasoo meedhan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu toos baan u baxayaa, Ilaahayna waa idinka tegaya. Wax yaroo hayana uu u siiyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan soo laabto haddii Ilaahay qadaro, isagoona waxba hubin, in ilmahaas isagoo maad aragtay aan hanti badan u hayo, waxa weeyaan uu hantidaas odhan doono aabbahay baa ii sameeyey, uu bini aadan u baahan doonin, ayaan rabaa inuu soo noqdo. Laakiin 20 sanaan maqnaanaya, 20-kaa sano maalina ku dari maayo, xilligaasaan imanayaa, esay ogow. Waa dhib soo maaha? Aad iyo aad bay culus tahay. Waan hubaa inaad la yaabayso hadalkaas. Ninkii wuu baxay, xaafaddii wuu macasalaameeyey, waydinkaa buu dhahay. Ilmi yaraana wuu wax weeyaan halkaasuu jiifa, wuu salaamay. Ninkii magaaluu tegey. Marka magaaladii nin bay isbarteen, caasimo weeyaan buu tegey. Markaasuu ninkii ku nin shaqan u baahanahay, shaqooyinkii waaweynaa lama helaa la idhinayo, shaqo yar waxaa la helaa halkan oo sida maad aragtay furunka iyo waxaasaa la sameynaya, laakiin xoogaa lacagti waxay dhaantaa tuulooyinka iyo magaalaha yaryar bay dhaantaa, laakiin lacag waad helaysaa, halkaana iska seexo. Tii buu bilaabay. Muddo markuu waday ayaa uu ka baxay. Wuxuu helay beer, inuu nin beer u ilaaliyo, uu xoogaa u waraabiyo, uu maad aragtay u qodo, oo xoogaasna lacag fiican laga siiyo. Muddo markuu taa joogay oo xoogaha jiitay, ay 20-kii sano ay ku buuxdo, ayaa wuxuu arkay inuunan meeshan waxba ka soo socon, magaaladan walaa lacagtii uu urinayna aana gaadhayn wuxuu rabay oo naftiisaba dhaafayn. Baa waxaa dhacay inuu yidhaahdo ninkii meesha ku yidhahdo, war heedha, waan baxayaay, wax isiisii. Ninka wuxuu siiyey 3 dirham, ama wuxuu siiyey iska dhe $300 aan dhahno, inaka halkaasaan ku bedelinaynaa. $300 buu siiyey. $300 wuxuu ku yihi, wax ka badan ma hayan iyo intaas ku tawakal. Ninka wuu baxay. Isagoo dariiqa maraya ayaa wuxuu la kulmay saddex nin. Saddexda ninna waxay dhahdeen, waraaqad baa ugu qoran, qofna lama hadlayno ilaa uu qofkii $100 bixiyo, waxaad naga helaysaana wax ku anfaco dariiqaas. Waa niman dariiq yaqaana. Marka ninkanna wuxuu rabay bal inuu ogaado uu nimankan, maadaama xoogaha safarkan sii marayo, xoogaha welwel baa haysta oo meeshii gurigii baa tegaysaa, waxba ma jiraano yaa. Marka dee nimankii wuri wareyso niyo bal inay xataa meel kale oo shaqo kale kuu tilmaami karaan, ama maad aragtay dariiqaas wuxuun inay kuusii sheegi karaan ama wax kusiin karaanba iyaka laftoodii. Bal hadalka ayuu iibsaday ninkii. Kii koowaad buu hadalka iibsaday. Wuxuu ku yidhi, haddaad aragto meel webiya oo ay biyo durdurayaan oo ay dariiqaasi xidhan yahay, ha isku dayin faraskaagan inaad mariso ood waxa weeyaan dhex gasho, lianna taasna hadda anu kuu sheegi maaye, waad arki doontaa. Wuu iska aamusay. Kii labaad ayaa haddan maad aragtay inuu la hadlo isku day. Marka wuxuu ku uhi, waa inaad bixisaa lacagta. Lacagtii boqolkii labaad buu dhiibay, dirhamkii labaad. Markaasuu idhi, haddaad aragto meel shimbiro ay ku maad aragtay ku horsan yihiin oo dusha sare saa isku dhegsiinaya, weliba qaylayaan.
Meeshaas ka wardoon waxa yaala, ha ka tegin. Meeshaas ka wardoon waxa yaalo, ha ka tegin. Nu iska aamusay kiina, waana la socdaa. Kii saddexaadba boqolkii ugu dambeysiyey, ninkaas wax uu haya ma laha, soo ma aragtaan? Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi, haddii aad maahway xanaaqdo ama jirkaagu xanaaqaba, intaanad hadal ama ficlaad samayn, 20 sakin waxa weeyaan sabir, ha degdegin. 20-kaa tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, ilaa 20 tiri buu ku yidhi. Bas ninka uu yaabay, markaasaa dariiqii uu kala leexiyey. Ninkii xoogaa markuu muddo yar socdayba, webigii iyo dariiqii maad aragtay uu ninku sheegay oo kalaa ka soo horbaxay. Markaasaa nin kalaa ka daba yimid isna safaro. Markaasuu ku yidhi, bal ka joog. Isagii baa le ninkii kale kodhay oo meesha marinay, ka joog. Markaasuu yidhi, maya, maya uu yidhi. Ninkii kalaa ku yidhi, maya, waa maraya. Wuuba dhex galay ninkii, wuu leeqo, wuu ku dhintay meeshii. Marka halkaa wuxuu kaga badbaaday inuu maad aragtay dadkii uu 20-ka sano sugayey inuu dee ninkii la idhahdo u dhintay ama ay maqli waayaanba, noloshiisa ay waayaan. Halkaa horta uu kaga badbaaday taladii koowaad. Taladii labaad, xoogaha wuxuu arki doonaa markuu muddo socday ayuu wuxuu arkay shimbiro meel ku hoorsan oo weliba ciyaya. Markaasaa uu ku leexday oo masaafo dheer bay qaadato, dariiqiisii maanta qartajeexo, halkii uu maray. Wuxuu arkay saddex nin oo midba midka kala dilay oo ag taala waxa weeyaan sanduuq yaroo dahaban oo garab yaallo. Markaa sanduuqii dahabku qaatay, saddexduna waxay ahaayeen tuugo, midba midka kale wax u quri waayey, halkii bay ku nafbaxeen. Alaabtii ayuu qaatay, dahabkii maaragtay sanduuqii ayuu qaaday. Markaa uu baxay gurigii. Markuu tegey habeen abaaro, wuxuu tegey meelaha labada habeen, saddexda habeennimo, labada habeennimo iska dhe. Intuuna guriga gelin ayuu ihi, meesha ka rakhaaweyso dee, bal wadciga guriga qiyaasoo ha ka farxisid xaaskii. Ninkan waa nin 20 sano maqan. Xoogaha markuu meeshii khaaweysay, wuxuu arkay miis yaroo lagu cunteynayo, xaaskiisii iyo nin weyn oo isagoo ka laf weyn oo ka garh weyn oo meesha fadhiya. Markaasuu xanaaqay, markaasuu leebkuu sitay buu soo qaaday, leebkuu maad aragtay kala jiiday. Wuxuu xasuustay ninka hadalkiisii ahaa, haddaad xanaaqdo 20 second tiri, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa 20 tiri. Uu tiriyey, indho isku qabtay. Intuu tirinayay ayuu mar bidhi, hooyo, aabbo maanta maalintuu imanaya weeye, hadduu iman waayo waan ka war doonaya. Halkaana wuxuu kaga badbaaday inuu wiilkiisa yaraa dilo. Farxadduna halkaasay waxa weeyaan ugu dhammaystirantay, lacagtii iyo hantidiina halkiibu maad aragtay kiira ku helay. Qisadan markaa waxaan uga dan leeyahay, waxaa jira dad badan oo talooyin ku siinaya. Taladuna waa dahab, waa qaali, waa lacag, cid iska kaa siinaysa ma lahan. Waxa weeye waad karaysaa maanta haddaan ku yimaado ku dhahdo niyo gaaja ay hayse ee bal wax yara siinaad dhahdid, jeebka intaad waxii gelisay tirahda hoo qaado. Laakiin aad talaysiiso tirahdo orad halkaa mar gurigaa tag, halkaa shandada hoosteeda lacagta ku jira ka saar, waa talo dheer. Taladaasna cidna isma siiso. Dadka qaarna Ilaah baa kaaga soo saaraya, dadka qaarna adiga xooga ka soo saaranayo, waqti aad gelisay iyo la saaxiibtay iyo dad wanaagsan iyo ayaad ka soo saaratay. Dadka qaarna markaad weydiisay ayaa laga yaabaa inuu barh ku sheego, barhna sidaas oo kale kaaga aamuso. Qaarkoodna taladana dadka bixiya waa dad iyaguba tala soo helin oo waayuhu soo tala siiyey. Marka talada ha moogaanina, talada waalidka, talada dadka cuqalada, dadka wanaagsan, dadka kaa weyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay khaasatan, internetka aad meel xun kaga jiraysaan uneed malayacni iyo inaad maad aragtay islushaan iyo intaad hees isdul saartaan aad islulaysaan iyo rag dhan oo la rabay inay ummaddan ay hogaamiso ay intay meel sidii gabdhaha intay wax iska duubaan oo ay iyo kuwa taasina ayan u fiicnayn oo xalaal u hayn. Yani waxaa lagaa sugayaa inaad ummaddan hogaamiso oo aad meel dhan ka soo baxdo. Wax kasta tallaabo kasoo qaadaysid, waxaan ma wax fiican baa mise wax xun? Diintaadana ha hilmaamin, iyadaa ku hagaysa. Mar walba waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa, diintaada iyadaa ku baraysa kumaa tahay, yaa tahay, xaggeed u socotaa, adduunka maxaa lagu keenay, maxaase lagaa rabaa inaad dadka ula tacaamusho, camalkee lagaa rabaa inaad samayso, camalkee la rabaa inaad ka tagto. Waxa weeye noloshan haddaa waxa heli weydo, waxa weeyaan sidee baad u sabraysaa, sabirkasi maxaad ku helaysaa?
Haddaad wax hesho, sidaad u bixinaysaa? Sidee baad dad wanaagsan u siinaysaa, dadka xun uga dheereynaysaa? Haddii maamul lagu siiyo, sidee baad dadka si fiican ugu maamulaysaa? Wakuka waxba yaa idinku daalinee, talooyinka wanaagsan hala qaato, waad ku liibaanaysaane. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.